Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey oo meesha noo saaran. Ereyga koowaad, heap. Heap waxaa la yidhahdaa a pile of things, waxyaala isdul sarsaaran. Ma hagaagsano, ma laalaabno, mana nidaamsano, way isdul sarsaaran yihiin. Taaba waxaa la yidhahdaa heap. For example, there is a heap of clothes on the bed. Sariirta waxaa saaran dharyo fara badan oo isdul sarsaaran. Ereyga labaad, heir. H-ta waa silent, waa heir. Heirdaas waxaa waaye dhaxal suge, yani qofka dhaxalka sugayo, somebody who is legally entitled to inherit, somebody who is waiting to inherit. Qofka dhaxal sugaa ah ayaa la yidhahdaa heir. Waxay isku micno yihiin successor. Successor iyadana waa dhaxal suge, yes. Heritage waxaa la yidhahdaa dhaqamada, yani dadka isku dhidhiibaan, the traditions that are passed down. Wiilkan aabihii buu ka dhaxlayaa, isagana wiilkiisa usoo gudbinaya, wiilkiisana wiilkuu dhalo usoo gudbinaya. Yani weliba dhaqan iyo caado iyo ma ahan tradition oo kaliya, property laftirkeeda. Tusaale, gurigan waa heritage. This is a heritage house from my father. Gurigan aabahii baan ka dhaxla waay. Aabihii baa kusoo noolaa, asagaa ku nool, wiilkiisaa kusii noolaanaya iyo dhammaantood. Hinder. Hinder waxaa la yidhahdaa dib u dhigis, yes, yani waxaan dib u dhac inuu nagu keeno. For example, the rain may hinder our journey. Roobka waxaa laga yaabaa inuu dibdhac nagu keeno, waa yani safarkeen inuu dibdhac ku keeno. Ereyga shanaad, hop. Hop waxaa la yidhahdaa inuu qofka hal lug ku boodo, yani hal lug inaad ku boodboodid, hop, yes, to jump quickly with one foot. Cashirka hore waxaynu kusoo baraynay leap oo booditaan aha. Hop iyadana waa booditaan. That's why loo yidhahdo grasshopper, yes. Grasshopper waxaa la yidhahdaa kabajaan. Ereyga lixaad, horrified. Horrified waa qofka markuu baqayo, uu naxsan yahay. For example, I was horrified by the news. Waxaa cabsi iyo welwel iyo baqdin ugu beeray warka. Horrified iyo waxaa isku micno ah terrified ama afraid ama scared, dhammaantoodba. Ereyga toddobaad, horn. Horn loo micno wuu leeyahay. Micnaha koowaad, hoonka gaariga. Gaariga markaa weys dhidhiidh dhidhiidh, hoonkiis horn waa la yidhahdaa, yes. Ficilka ah inaa dhidhiidh waxaa la yidhahdaa honk, yes. Horn marka waxaa la yidhahdaa yani dhiidhaasuu gaariga laga sameynayo, yes, codkaasuu gaariga sameynayo, hoonkiis. Horn waxaa kaloo loo yaqaanaa gees xayawaanka, yani lo'da camal. Hadda gees bay leedahay ama ariga, lo'da geeskeeda marka waxaa la yidhahdaa horn, ama gees neefku doon ha ahaato, yes. Hmm ama hmm hmm taas waxaa waayo qofka yani marka inuu to make a low sound, cod yani aada u hoose inuu sameeyo. For example, qof markuu hees dhegeysanayo, taasaa marka waxaa la yidhahdaa hum hum. She hummed her favorite song, yes. Ereyga sagaalaad, humiliate. Humiliate waa qofki inaa ceebeysid, yes, yani qofki inaad liidid, aa ceebeysid, hoosa u dhigtid aa la yidhahdaa humiliate. Humiliate marka past tensegeeda wuxuu noqonayaa humiliated. For example, he felt humiliated after falling. Yani in ceeb buu dareemay markuu waxaa waaye uu dhacay. Humiliate marka waa ashame ama embarrass, qofka inaa ceebeysid, yes. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, humor. Humor waxaa la yidhahdaa qofka sense of humor. Waxaa la yidhahdaa qofka, for example, haddii kaftan aa u sheegtid inuu qosli karo, isagana kaftan inuu sheegi karo. Sense of humor ayaa la yidhahdaa ama wit. Wit de qofka waa qof qoslaya, waa qof kaftan la yaqaano, waa qof kaftami karo. Marka humor waa kaftankaas. Qof aanan kaftanka waxba ka aqoonin, haddii kaftan aa u sheegtid aanan ku qoslaynin, isagana aanan kaftan sheegayno, mar walbo dhub ah, qofkaas waxaa la yidhahdaa serious. Serious. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.